War-saxaafadeed ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa si adag lagu cambaareeyey falkii ka dhacay deegaanka Dudumaye ee duleedka degmada Wanlaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose. Falkaas oo lagu dilay qof shacab ahaa, islamarkaana waxa ay Koonfur Galbeed ay sheegtay in falkaasi uu ahaa mid argagax leh oo si toos uga hor imaanaya qayimka bini'aadanimada, nabadda iyo wada noolaashaha bulshada Soomaaliyeed. Koonfur Galbeed ayaa sheegtay in marnaba aysan aqbali doonin fal noocan oo kale ah oo lagu carqaladaynayo amniga iyo xasiloonida shacabka. Koonfur Galbeed waxay ku eedeysay kooxaha ka dambeeyey falkaasi inay yihiin cadowga nabadda iyo horumarka bulshada, islamarkaana ay ka go'an tahay baaritaano buuxa oo lagu sameeyo dhacdadan si cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo ku lug yeelatay. Sidoo kale Koonfur Galbeed waxa ay sheegtay inaysan jiri doonin cid ka baxsan doonta sharciga, iyadoo ku adkaysatay in la qaadi doono tillaabooyin adag oo lagula xisaabtami doono cid kasta oo lagu helo dembiyadan foosha xun. Koonfur Galbeed waxay ugu baaqaysaa shacabka inay ka feejignaadaan kooxaha dhibaatooyinka horinaya iyo kuwa doonaya inay cabsi iyo kala qaybinta ku abuuraan bulshada, ayna si dhow ula shaqeeyaan laamaha amniga si looga hortago falalka noocan oo kale ah. Qoraalka ka soo baxay maamulka Koonfur Galbeed ayaa ku soo aadaya xilli ciidamada ammaanku ay gacanta ku soo dhigeen afar qof oo loogu shakisan yahay inay ka dambeeyeen weerarkii lagu dilay odayga da'da ahaa, islamarkaana waxa ay sidoo kale maamulka degmada Wanlaweyn ay sheegeen inay socdaan baaritaano xoog leh oo lagu doonayo in lagu soo qabto kooxaha kale.
Laamaha amniga iyo maamulka oo midaysan waxay maanta howlgal ku sameeyeen tuuladii falka foosha xun oo ka dhacay. Waxaa laga soo qabtay ilaa tiro ku dhowaad afar xubnood. Welina howlgalkii ayaa socdo, anagoo fulinayna amarka madaxda sare ee dowladda Koonfur Galbeed ee ah ilaa laga soo qabto dhammaan intii ku lug lahayd falkaas foosha xun ee dhacay, hadday yihiin madax heer dhaqan ilaa iyo heer mas-uul dowladeed ama shacabba, saddexda darajo midkuu doono ha yeeshee, cid walba oo ku lug yeesho inaan loo aabiyeelin, lasoo qabto lana horgeeyo hay-adaha garsoorka ee awoodda u leh inay wax ka qabtaan, inaan ku sinno gaarsiino. Anagoo awaamiirtaas iyo waajibaadkiina saarnaa ee dowliga gudanaynaba, waxaan shacabka u ballan qaadaynaa inaan horkeenno hortooda dhagarqabayaashaas kala duwan, ciday doonaan ha naqdaane. Mar labaad iyo mar saddexaadna waxaan fariin u diraynaa shacabweynaha dowladda Koonfur Galbeed iyo kan degmada Wanlaweyn inay isdejiyaan, shucuurtooda yareeyaan. Waa ballan qaadaynaa inaan sharciyada horkeenno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, muwaadin kasta ee qayb ka noqda.
Degmada Wanlaweyn ayaa waxaa ka taagan dagaal beeleed u dhexeeya laba maleeshiya beeleed iyo aana qabiil, iyadoo dhowr jeer oo hore labada dhinac ay sidaasi wax isaga dileen.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Subscribe dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.